Halkani waa Cerjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaaladana sii fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, wixii faalliyo fikrina xagga hoose nooga soo qoraan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxaa ka qabsoomay xaflad lagu soo bandhigayey waxqabadkii xukuumaddan ee muddadii 100kii cishe ugu horreeyey xukuumaddan ahayd. Bal ka warran, saad u arkaysay, maxaa se u qabsoomay xukuumaddan halkaas kasoo bandhigtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Xafladda 100-ka cashaa waxaa dhameeyey afhayeenka madaxweynaha, Mister Deyr. Ilaa iyo hadda wuxuu uu sheegay ama uu caddeeyey ama uu keenay oo aniga intaas ayaa igaga fulan uu afhayeenka madaxtooyadu madaxweynuhu sheegay.
Oo muxuu sheegay, Calow?
100-ka casho buu yidhi waxqabadkoodii wuxuu noqday ninka la yidhaahdo BK BKda fanka kusoo noqday ayuu noqday buu yidhi. Dee wax kale ay qabteen ma hayno, yaa wakti layska luminay. Wax cusuboo soo biiray BK baanu haynaa oo heesayey. Marka mar dhaweyd maarkayo waxaa ka yar luntay masraxiyadii uu ku shaqayn jiray, waa ka yar luntay oo caawa waxaad moodaysay inuu isku wareegaalaysanayo moogta.
War Calow, xukuumaddu intaasoo waxqabad bay samaysaa intii muddadii yarayd ee ay meesha joogtay. Maxaa ku tusay keliya BK fanka kusoo noqday? BK isaga sidiisa ugu soo noqday fanka, dee xukuumadda ku soo celisay?
Ma xukuumadda ku soo celiso, dee afhayeenka sheegay, anigu wax iskama idhaaho. Ta labaad, waxaa meesha ka hadlay wasiirka madaxtooyada, Master Khadar. Ninkaasu wuxuu yidhi waxqabadka waxaa ka mid ah ilaa iyo intii aanu xukunka qabanay afar dagaal baanu galno, midnana lama soo eriyan. Ciidamada Somaliland meesha lagu soo eriyaday oo arki jiray waa xaggee? Ciidamada Somaliland waxay gaadheen ilaa iyo Boocane, xaggaana waxay gaadheen ilaa iyo Yube iyo wax ka shisheeya, xaggaa Laasqori bay gaadheen. Waxa weeyaan maalinna lama soo jebin aan ahayn maalintii Gooja Cadde. Halkaa maalin ay soo jabeen ah waxay ahayd siyaasaddii dhexdeeda ka jirtay. Intaabaa intii la gaadhayey waxaa gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Nuux Taani. Intii ciidamadu durkeen ama ay meel gaadheen, horta ciidamada Nuux Taani baa de ka ahaa taliyo ka ahaa. Ciidankaasu markii buurta loo fuulay mooye maruu soo jabay ma jiro. Dadkuna iyagu hadday dhexdooda isqabsadaan ama ay dagaalamaan, dhexdooda ka dagaalamaan iyagoo dagaal kale ku jira, dee waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa la yaqaanaa waxay dhasho iyo macnaheeda wuxuu yahay waa la yaqaanaa dee.
Marka Calow, ma moodaa wasiirka madaxtooyadu inuu weli ku jiro xilligii ololaha oo ololeynayaba?
Maya, kuma jire. Waxaad moodaa in cugdadi ku jirto weli way ku jirto, inuu ciil qabo oo uu dagaal ku jiro oo weliba mintidayo oo dee wasiir madaxtooye ma moodid markaad si oo eegto. Wasiirka madaxtooyadu hadda dee dalkii isagaa la wareegay iyo ciddii iyo xisbigii uu doonayey, ama aan idhaahdaba dee reerkoodii Garxajis baa la wareegay. Waxa uu kasii hadla ninkaas iyo kusii tuntaa ma jiro. Raggii kale ee dagaalka ku jiray dee hubka way dhigeenoo haddeer waxa wanaagsan mooye waxun ku hadli maayaan. Oo Liibaan Xumatalis baa ka mid ah, waa kan jooga daantan ay degaan buu dee joogaa, halkaa ma dhaafi karo isba, xaggaana uma kici karo, xaggaana uma kici karo. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu helo si uu magaalada Hargeysa wada gaadho ama uu dalka godob la-aan ugu maro, waayo waddadaa dheer ee isku xidha dalka ma mari karo oo waa la ugaadhsanayaa. Taa ood weyne marka isagoo ka wareega mooyaane, oo halkaa Burco ka gala mooyaane, dalka ma dhex mari karo. Sacad Muuse hanuu kala sheegaya ee maalintii dhaweytay oo lahaa kana waa suldaankii guud, kana waa ku-xigeenkii. Wuxuu moodayaa inuu saamaxaad u fidinayo Suldaan Xasan. Wuxuu aaminsan isma uu aaminsan yahay Suldaan Xasan uu u fidinayo maaragtay cafi. Hargeysa ma soo gaari karo, dooxa kama soo tallaabi karo. Haddana reerkan wuu beerlaxawsanaya, wuxuu doonaya inay ka qaadaan xayiraadan saaran ila magaaladii xaggan bay noqotee. Inkastoo wax waliba ay dhacaan, haddana magaaladii dooxun bay xaggan ka xigtaa oo halkaa nimanka ay joogaan Habarawal ayuunbaa waxay noqotay dee State America.
Markaa uu soo tallaabi kari waayo, isagaba dhib baa haysataa. Iminka hadduu qurbii ku noqdo, Hargeysa soo arkay dee odhan maaye, dee wuxuu odhanaya daan baan joogay. Marka hadalka yaana kugu daalini, wasiirka madaxtooyadu dagaal buu ilaa imika ku jiraa. Dagaalkaa ku jirana dee uma wanaagsanaa xukuumadda cusub, uma wanaagsanaa dadweynaha, uma wanaagsanaa bulshada reer Somaliland, uma wanaagsanaa. Ilaa iminka waa wasiirkii madaxtooyada Somaliland oo dhane. Runta marka loo soo baydho, waxaa anigu jeclaan lahaa in meesha la keeno wasiir kaloo ku habboon oo ninkan ka duwan. Waa aniga ra'yi ahaantayda, dee anigu dowladda iyo madaxweynaha wax la maamuli maaye.
Markaa sababa aad ku bedelaysid maxaa ka mid ah ninkan?
Waxaa mar allaale markastuu hadlo waxaa ka muuqata maaragtay dagaal oo iyo hibasho. Dagaal iyo hibashana dee dowlad laguma xukumo, laguma maamulo. Dalkii marka isagaa maamulayo, wasiirkii madaxtooyada u ah. Madaxtooyadu waa meesha keliya dalka laga maamulo. Dee madaxtooyadiina isagaa la geeyey. Waxaa wanaagsan in laga dhigo nin aan waxba xasuusan oo uurkiisu saafi yahay baa ku wanaagsan. Sida aan maqlay, waxaa ninkan meesha keenay ama dhigtay baan maqlay inankan gaabanee xisbiga Wadani haysta.
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
War inankaa xisbiga Wadani haysta baan ku idhi anigu.
Xirsi minadiisa calow, magaciisana ma sheegtid. Marka adigu markabaad saxanta, markabaad khaldan taha.
Dee anigu waxaan ku idhi ninkaa odayga ninkaa gaaban baa dee
Haddaad karaynba ma iska daysid magacii, maad faraaba ka qaadid?
Kuma?
Haddaad magaciisaba garanaynin maad iska daysid?
Maya, Anigu ma odhan waa garan maaye. Waxaan ku idhi miyaanu jirin nin haysta xisbiga Wadani, nin haystaa miyaanu jirin?
Dee Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ku guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Adna ninka gaaban baa dee ku idhi. Marka maxaa?
Annagu ninkan gaaban garamaynan iyow.
Haddaba waxa weeyaan ninkaa xisbiga haysta ama garamaha garano ayaa keenay dee meesha.
Marka adigu bahaya, annagu ma hayno.
Maxaad haddaa haysaa?
Waxaanu haynaa wasiirkan aad leedahay aad ku dhegan tahay ee aad leedahay la bedelo. Wuxuu ihi ciidankii intaanu nimi moraalkooda waa soo noqday, haybadoodii waa soo noqotay, wuu dhismay. Taasi adiga miyaan kuu muuqanin inaanay jirinba?
Yaa xaguu ku dhisay ciidanka? Waa ciidankii markii Gooja Cadde laga soo baxay, ciidankii la geliyey dhibooga ayuunbaa dee soo baxay. Ciidan dowladdan cusube meel ay gelisay ma jiro. Dee 90 cashay joogtay. Ciidankaas waa ciidankii uu soo saaray madaxweynihii hore Muuse Biixi oo aada u tiro badnaa, tababar fiican.
War waxaan 2000 Itoobiya ka yimi ahaynba.
2000 Etoobiyaan baa, 2000 Etoobiya la geeyey waxay ahaayeen qayb ka mida ciidanka. Waxaa soo baxay 15,000 baa ka soo wada baxay mar. 15-ka 2,000 baa oo tababar gaara loo geeyey Etoobiya baa ku jiray. Qalabka cusub aa daawatay iyo saaradda ciidan ee taalle ee wada cusub laga keenay caalamka, dowladdii Muuse Biixi baa keentay. Dowladdanu dee ma keeninoo xilli uma helin. Dhisidda ciidanka waxaa keenay xukuumaddii hore iyo dowladdii hore. Nin horta dee indhaha malaama kala haysidii. Ciidan dowladdeenu waxay soo kordhisay waxa weeye ciidamadii, ciidan beeleedyadii joogay jiidda u badnaa, beesha Habar Jeclo u badnaa ayay qaramaysay oo ay tababar u furtay. Koodu iminku bilaabaya waa ciidan beeleedyo beeleed, ciidamo qaran maaha, ciidamo reereed weeye oo Garxajis bari iyo ay lahaayeen, Garxajis bari aan odhan, Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo ay lahayd ayaa meesha la qarameeyey oo iminka lagala wareegay hubkii iyo saaradii oo la qarameeyey. Kuwaasaa fara badan oo xaddhaafa.
Kuwaasi.
Dee horta ay dhegeyso, kuwaasina weli dee tababar bay gelin, howlgal lama samaynin. Marka la eego, laga reebo dagaaladii hore ee dagaaladii ka horreeyey xukuumadda ka horreeyey ee iyagu gaarkay ugu jireen mooyaane, kuwa weliba ku faanaya u leeyahay lib baad ugu raacday waa kuwaasaan filaya. Meesha la yidhaahdo dagaalkii maalintii dhaweytay ugu dambeeyey ee ka dhacay Buur Catuuti ama Dhuur Madare meelaha ka dhacay ayaa ciidamo qaran oo toosi dee ay galeen. Intii ka horreysay waxaa ahayd ciidamo qaran iyo ciidamo isku dhaf ah oo beeleed bay ahaayeen. Marka weli Waxuu ku faano oo uu meel ku tilmaamaa dee ma jiraan wasiirka madaxtooyadu.
Dhinaca ciidamada, Calow, ciidamada markii hore ciidamo beeladada ahaa imika la qaramiyey, ciidan qaran laga dhigay, miyaanay taasiba ahayn waxqabad cad oo dhinaca dhisidda ciidanka ah?
Dee goorma waxqabad noqdaa? Weli qaar baa la wareejine. Shalay baa qaar la wareejiyey, qaarna berri baa lala wareegaya, weliba ma la dhowaa, weli ma la dhowaa. Goorma waxqabad ay noqotaa 100-ka casho iyo ciidanka iyo ciidamada la qaramaynaya? Dee wax isu dhow maaha. Weli ciidamadii markii ma la dhowo, waa la qaramaynaya, way socotaa. Marka waxa weeye waxqabadka waaba sheego, waxaan ku yidhi ha ka bilaabo ciidamadu sheegaya, ha ka bilaabo kuwa madaniga ah ee iminka uu la wareegaya, de halkaa ha ka bilaabo, halkaasaa u fiican inuu ka bilaabee.
Waayo Calow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland isaguna halkaas ka hadlay, fariin buu u diray, Calow, beesha caalamka. Waxaanu yidhi Somaliland cidna duulaan kuma aha, cidna ku gardaroon mayso ama ku xadgudbi mayso. Ciddii laakiin badaheeda soo gasha ama soo fargelisa waxay ku dhigi doontaa wax aanay mahadin ama ay ka shanleeyaan. Bal ka warran hadalkaa.
Dee hadalkaasi waa hadal fiican weeye. Hadalkii madaxweyne odhan lahaa unde weeye. Madaxweyne afkiisa waxa weeye madaxweyne soo bandhiga de ciidamada meel bay ku duulayaan ma jirto, iyo meel bay ku socdaan, iyo cid bay ku gardaroonayaan. Dee midna madaxweyneyaashu ma yidhaahaan iyo madaxda sarsare ciidamadu, laakiin ciddiina soo doonata cashar baanu u dhigaynaa. Dee hadalkaasu waa uun hadal aad weydiisay, anigeena ma aha inuu yahay. Waa kii madaxweyne odhan lahaa ama mas-uul sare oo Somaliland odhan lahaa ama guddoomiyaasha xisbiyada odhan lahaayeen. Halkan waxba kuma dhex jiraan.
Waaye madaxweyne hadalkiisii waxaa kaloo ka mid ahayd Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyagoo dadku qoristaan ayaa nuu nimi, maantana waa nabad. Kaasina mid la qaadan kara maaha miyaa?
Maaho. Madaxweynuhu markii uu yimi Ceel Afweyn iyo meelahaas nabad bay ahayd, iyo Ceeri Gaababa nabad bay ahayd. Markii uu yimi baa dagaalku ka dhacay Ceeri Gaababa. Xabadina kama dhacayn, cidina isma haynin, xaaladuna way deganay, mag baa la kala guranayey, waa la wada macaamilayey, waa la wada shaqaysanayey, mudaahanaa ka socotay. Ceeri Gaabo afartan beelood ee sheegtaa way wada deganaayeen, Hartina waa deganaa, Isaaqna waa deganaa. Markii ay xukuumadda timi baa dagaalku dhaca oo laga qaxa oo lagu kala tegey. Kumaanaan eedaynin, kumaanaan eedaynin. Maalintii xukuumaddu xilka la wareegtay Ceerigaaba qaraxday gebigeeduba, oo ay weji kala yeelata, oo ay beela ka qaxeen oo ka dhaqaaqeen oo barakac ka dhaca. Xukuumaddan dee cusub kumaanu eedayn sidii ay ugu eedayn jireen, nagu eedayn jireen wixii dhacaba waxaa sameeyey xukuumaddan. Waxaan xasuustaa dagaalkii Tukaraq, xilligii Tukaraq la qabsaday, waa kuwii Puntland soo celiyey dagaallo badan oo waragaal celina oo lagaga hadlayey oo la doonayay inay ku qabsadaan Tukaraq. Xisbiga Wadani waxaan xasuustaa inuu shir jaraa'id qabtay oo uu yidhi, maxaan ku dhahaa, xukuumadda Muuse Biixi waxay barakicisay dad, dad baa halkaa ka qaxay, way barakicisay, way yaaceen, eed ka dhigtay oo ay eedaysay, iyadoo dadkii deegaankii raalli ka ahaa ee weliba dagaalka ah. Marka waxaa weeye adagu haddeer kii Ceeri Gaabada ku eedayn mayno, laakiin ma waxaan ku caddaynayaa Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaababa inay nabad ahaayeen maalinta xukuumaddan u timi oo dadku wada yaallay.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo isaguna maanta hadlay wuxuu sheegay in beesha Habar Awal ay siyaasaddii ku saaqiday. Wuxuu ihi annagaa la aan jirnay jeegaan buuri, Habar Awalna siyaasaddii ku saaqida. Habar Jeclana intii beeraha iyo baloodhada lagu jeeday ayay dee siyaasaddii ma garanaysaa jaangoysa oo meel dhigatay. Garxajisna wuxuu ihi annagaa cafinay, annagaa buuraha ka soo dejinay, annagaa siminaar ugu qabanay buu ihi Ceel Afweyn. Bal hadalkaaga, Calow, ka warran.
Hadalkaas waxa uu dee weeyaan waa mid beel la duraya oo wuxuu dhimaya, beel kalena kor u qaadaya. Boqorka dee taa loogama jeedin, loogamana fadhiyin. Malaa wuxuu ka jawaabayey niman reer miyiga oo xalay meelsa soo tubtubay oo kubkusiigaala ahaayoo sheegayey inay Isaga eeday u jeedinayey ayuunbuu u jawaabaya baan u malaynaya. Kuwaasina dee kuwa qole loo jawaabo ma ahayn. Laakiin horta mushkiladda jirtaa waxa weeye, Buur Madow dee waxa nimanka kan iyo dadka kaleba waxaa dee ku salliday, anigu garan maayo reerkan Habarawal. Reerka Habarawal dee adal xilkii waa wareejiyey, si wanaagsan oo sharaf loo wareejiyey, waddadaasuu ka baxa. In nimankaa dee lasii dabagalo oo lasii fado oo maxaan ku idhahdaa ee qujareefka laga day waayo ariga iyo lama qumana. Iminka waxa uu ka hadlaya arigu waa fahmayaa. Wuxuu doonayaa Boqor Buur Madow inuu dee iska hor keeno beesha Habarawal oo uu maxaan ku dhahaaye uu iska hor keeno beesha Habarawalo oo uu Suldaan Xasan oo beri hore hilka iyo heryada laga rogay iyo ilaa awgeesho masaajid agtii uu ka soo kaxaystay, kuwaasuu doonaya inuu wax ka dhigo. Yaa qoladaasuu doonaya inuu wax ka dhigo. Hadalkiisa dee anigu arkayey, wuxuu yidhi ninkii wax idiin soo qaadi lahaana cunaha haysaan, dhinaan dhaafin hoteeladan maxay ahaayeen, Casood iyo meelahan aan dhaafinna waxbaa u dirateen. Horta dhegeyso, markaa wuxuu wada waa Xasan unbuu ka hadlayaa. Xasan Habar Awal saxaro u dheer baa layskaga tiraa bay tidhi. Hilka iyo heryada way kala degeen, mana doonayaan, mana raacayaan, mana hogaamin karo. Inuu cidlo ku xiiqa ma aha boqorku. Waxaa weeye Habar Awal cid bay samaysataa, cidna way samaysanaysaa, shir bay isugu imanayaan, hoggaankoodana waa samaysanayaan. Kuwan uu wado waa qorax casar joogta weeye, gabalkoodaa dhacay. Waxaa leeyahay boqorka reerkaa faraa kala baxeen adeergacaliye, haddii aynu tol naha wax kala qaadanayno, reerka faragelintiisa iska daa. Nimankaa Garxajis hadday dee faragelinayaan iyagay jirtaa, waxba isku hayaan. Inagu waxba iskuma hayno, waxna inooma dhexeeyaan, dhibaatana ma jirto. Godoba aanan lahayn dee hanoo soo duwin, anaa deele hanoo soo duwin. Wallaanay ka tahay iyo bille inaanu Suldaan Xasan iyo ina Awgeesh intay ku daba tukadeen inaanay hogaaminayn. Anaa kuu sheegaya reerka sidaad reerka Garxajis uga mid noqotay yaan aniguna Habarawal uga mid noqda. Marka waxaa leedahay boqor, eeday naga daa, beelka dhacday naga daa. Nimankii isahayn lahaa ee iyo wax qaybsan lahaa ee wax kala goosan lahaa innagaa dhex gallay, dee baafayaan baynu nahay. Waxaa leeyahay reerka Habarawal daa. Kuwan aad wadato ee aad halkan ugu qabanayso qadada iyo cuntada ugu qabanayso Habarawal hogaamin maayaan, way ka soo yaaceen, guryahooda ma seexdaan, daantaasay tagaan, guriga cadde guday u hoydaan. Adigu wax ka dhigi maysid dee, haddii reerkii lahaa diiday dee wax ka dhigi maysid. Dee sandalad meel talena faraha la geli maysid. Ma jeclin taada in lala soo galo dee faraha, taada in faraha lala soo galo dee ma jeclin. Mid Habar Jecla leedahay, anigayga kula hadlayaa, sandalad Habar Jecla leedahay dee in Habarawal faragelisa ma raalli ka noqon maayo. Reerka arrinkiisa u daa, faraha kala bax baan ku leedahay. Xasan iyo inawgeesh waxba ka dhigi kari maysid adigu ye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.